Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si toosa uga soo gabagaboobay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Saraakiil sare oo ka socota wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kala qayb galay dhallinyaradii kala duwaneyd ee uu maanta usoo dhammaaday imtixaankaasi. Dugsiga sare ee Bursade oo ahayd goobtii ardayda ugu tirada badan ay ku gelaysay imtixaankaasi ayaa ay ka hadleen mas-uuliyiintaasi, waxaana ay ii sheegeen in imtixaanku uu si nabadgelya uga soo gabagaboobay degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey.
Waxaa maanta saacadda aynu joogno si nabadgelyaa u soo dhammaaday guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaa lagu gelayay dugsiyada sare lix goobood, 10 goobood oo dhexe. Guud ahaan gobolku si nabadgelyaabuu saacadda aynu hadda joogno kusoo gabagoobay, alxamdulilah. Wax dhibaato iyo rabash badan oo maanta aanu halkan ka xusi karnaa ma dhicin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa booliiska gobolka Saaxil oo si weyn uga howlgalay dhammaan 16-ka gooboodba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka oo runtii juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiyey hawshan imtixaanka iyo hirgelintiisa.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba imtixaanku uu dalka ku soo gabagaboobay si nabadgelya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa Ilaah mahaddii ah, farxad u ah guud ahaan shacabka Somaliland meel kastuu joogo, ardaydii guud ahaan imtixaanada dalka gashay sanadkan 17, 18 arday, 30,000 oo arday ku dhowaa imtixaanka hoose, dhexe iyo sareba u fadhiistay. Goob kastana imtixaanka wuxuu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah, hadday hoose dhexe tahay iyo hadday sare tahayba. Halkan gobolka Saaxil muddadii aanu joognay si fiican ayay runtii hawshu u socotay. Waxaana Ilaahay mahaddii ah wararkaan ilaa iminka helayno in gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan hawshaasi si fiican u soo gebagabowday.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantoodba ay si weyn u soo dhoweeyeen, oo ka mid ahaa agaasimaha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey imtixaankan maanta u dhammaaday dhallinyarada wax ka dhigata dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan ummadda Somaliland iyo ardayda ka baxaysa gobollada kale waanuna soo dhoweynaa supervisorkayga. Marka waxaan meel kastoo ay joogaan waanuna soo dhoweynaa, aad iyo aad ayaanu salaamaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Imtixaanku wuu iska fudaa, waayo waxaan soo dhiganay ayuu ahaa. Dhammaan waan salaamaynaa madaxweynaha imtixaanaad.
Dareenkaaga magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu waa Cabdikariim Axmed Yuusuf. Dareenkayga ku bilaabaya, horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa imtixaankaasoo si nabadan lagu soo dhammaaday.
Adeed, ada magacaaga?
Anigu magacayga waxaa idhahdaa Cabdiraxmaan. Waxaan dareemayaa wallahi maanta farxad aad u badan. Maanta noo gabagabeeyey imtixaankii aan in badan suginay, xaggaasoo aan ka filnay rajo fiican inaan wada helno.
Waxbarashada maanta dhamaatay aad baan ugu faraxsan, insha Allah. Waxaan aad marka hore ugu mahadcelinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala suurtagelin waqtiga dhamaysto. Mar labaad waalidkayga igu soo tabcay, insha Allah. Ardayda waxaan u rajaynaa si wanaagsan, insha Allah.
Magacaygu waa Nimco Yuusuf Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta soo gabagabaysay imtixaankii. Waxaa ii rumowday maanta rajooyinkaygii mid ka mid a. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad macallimiintaydii, waalidkaygii, maxaan ku dhahday, maamulahayaga dugsiga.
Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jamiilo Xuseen Maxamed, anigoo ka tirsan iskuulka Bursade, gaar ahaan macallimiintada aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxbarashadii si fiican ugu soo dhammaatay oo imtixaankii maanta intii ugu dambaysa gallan. Dareenkaygu aad iyo aad buu jawiga wanaagsanayay, guul wanaagsan.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Cabdi Jaamac. Waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda quruxda badan lay garab taagan ee 12 sanno soo wada fadhinay. Maantana khayr buu noogu dhammaaday imtixaankii. Dee aad baan u salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Firdaus Ibraahim Maxamed. Waxaan rajaynayaa guul, Ilaahay inuu intaa in ka badan nagu sii wado. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay.
Dareenkaaga ka war maanta?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa, bismillaah, magacaygu waa Faado Maxamed Xuseen. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Dhammaantoodna guul baan u rajaynayaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama ka 12 sano waxbarashadan soo wadnay maanta noo soo dhammaatay, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samire Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta, dareenkaygana soo koobi karin, oon halkan ku dhammaysanay examkii form fourka. Alxamdulilah, Ilaah noo suurtogeliya ayaanu mahad celinaynaa. Dee waxaan leenahay ardayda oo dhan congratulation baan leenahay. Ilaahay baa mahadle.
Halkan aan ku suganahay waa dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera, oo ay ku gelayeen ardayda ugu tirada badan ee maanta dhammaystay dugsiyada afraad ee dugsiga sare. Halka dhabarkayga waxaa ka muuqda sawaxanka iyo kheelada iyo dabaaldega ay samaynayaan ardayda maanta imtixaanka ka soo baxay xiisaddii ugu dambaysay. Haddana wakhtigu waa ilaa 12-kii duhurnimo, waxaana dhallinyaraduna ay muujinayaan shucuurtooda ku aadan dhammaystirka imtixaanka ay 12 sanno ay u soo dhabar adeegayeen dugsiyada hoose, dhexe ilaa iyo sekretary oo ay maanta dhammaysteen. Hore ayuu dugsiyada dhexe imtixaankoodii ugu soo gabagaboobay xarunta gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera.